Xaliimo Cabdulaahi Daahir Dhagaweyne oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo in ka badan 20 sano gurigeeda si sharci daraa looga haystay ayaa maanta waxaa si rasmi ah gurigeeda ugu wareejiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi, gurigaasi oo ku yaala xaafadda Kaasa Balbalaara, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee guriga oo ay ka muuqdeen burbur aad u xooggan ayaa ugu dambeyn ku wareejiyey muwaadin Xaliimo Cabdulaahi Daahir Dhagaweyne.
Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan ku wareejinayaa gurigan oo ku yaalla degmada Hodan, Kaasa Balbalaaro, agagaarka masaajidka Sheekh Cali Suufi, dhaxaltooyada reer Daahir Xaaji Cusmaan Sharma Arke, oo ay wakiil u tahay Xaliimo Daahir, Xaliimo Cabdulaahi Daahir Dhagaweyne, ay wakiil u tahay dhaxaltooyadaas. Gurigaas oo maxkamadda gobolku xukuntay kana saartay dadkii degganaa kuna degganaa biliqada iyo sharci darrada ku degganaa, waxayna ku wareejisay gurigaas Xaliimo Cabdulaahi Daahir maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii shanaad 2017. Waxaanu ku wareejinay guriga.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dadka sida sharci darrada ku degan guryo aysan lahayn in ay si degdega uga baxaan, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag.
Maadaama lagu jiro bishii barakaysneed, in laga tanaasulo dulmiga, hantidana lagu wareejiyo dadkii iska lahaa. Taa haddii la waayo, waxaa ka dhalan doonta ciqaab. Qofkii hantida lahaa hadduu soo dacwoodo oo maxkamadda gobolka Banaadir uu yimaado oo ay caddaato qofkaasi inuu guriga ugu jiro si sharci darro ah, maxkamaddu waxay ka qaadaysaa tillaabo. Marka ugu horraysa waxaa lagu xukumayaa 26-kii sano oo qofkaasi guriga degganaa ijaarka ah baa lagu xukumayaa, waana la xirayaa, xabsiguuna ku jirayaa ilaa uu iska bixiyo lacagtaas xaqdarrada uu ku qaato.
Intaa kadib ayaa Xaliimo Cabdulaahi Daahir Dhagaweyne oo ah milkiilaha guriga lagu wareejiyey ee sida sharci darrada looga haystay ayaa tilmaamtay inay aada ugu faraxsan tahay in muddo kadib ay gurigeeda dib u hesho.
Waa maxkamadda sharafta leh, si sharaf badan ayay hadda iigu wareejisay. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Maxkamadda gobolka Banaadir oo juhdi weyn u gashay oo xaqaygiina ii dhicisay, si cadaalad ahna ee xukunkaas ku fulisay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay sidan oo kale dib ugu celisay dad si sharci darraa looga haystay gurigooda, inkastoo ay maxkamadda sheegtay inay weli jiraan muwaadiniin badan oo guryahooda xoog loogu haysto. Nuur Saciid Taaliil, Raadi iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.